Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan hawadeedii soo mari jirnay. Dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare le ogolaado, waxaan si gaara caawa ugu falanqeyn doonaa ama uga faalloon doonaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimada oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta iska xulay guddoon iyo ku-xigeen. Guddoomiye ayay doorteen, kaasoo noqon doono guddigu in uu haatan wixii ka dambeeyay shaqadiisa toos u qabsan doono la xiriirta doorashooyinka qof iyo cod oo dalkan markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay ka dhacayaan. Muhiimadda guddigan iyo waxyaabaha ay fursadaha ay u haystaan in ay goobaha diyaariyaan iyo qaabka doorashadu ay noqon doonto iyo meelaha ay ka dhici doonto oo sanaadiiqda codadka iyo meelaha ku habboon iyo qorshahooda, fursadaha ay u haystaan iyo caqabadaha ku horgudban ayaan si gaara uga falanqoon doonaa ama uga faalloonaynaa caawa barnaamijka. Waxaan sidoo kale barnaamijka kaga hadli doonaa xilligan doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya sideebay ugu diyaarsan tahay, si ay suurtagal u tahay in dalka oo dhan laga hirgeliyo doorashada iyo waxyaabihii ay kaga duwanaan doonto doorashooyinkii dadbanaa ee ayadu ergada sida gaarka ah loo soo xulay ay ka qayb qaadan jireen. Waxa doorasho qof iyo cod ah ay uga bedelaan doonto ayaan ka hadli doonaa, iyo dadka Soomaaliyeed talada in loo celiyo xilligan fursadda ama muhiimadda gaarka ah ay u leedahay doorashooyinkan ay ka qayb qaataan ayaan si gaara barnaamijka uga falanqoon doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kaleeto maanta waxaa deegaano ka tirsan bariga Galgaduud ka dhacay howlgallo ay si gaar isaga kaashanayeen ciidamada deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu xoreeyay deegaano dhowr ah ayadoo lagu soo furtay saanad military oo kooxda khawaarijta gacantooda laga soo saaray. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya wasiir hore Cabdikariin Doobayare oo istuudiyaha ila fadhiya iyo Qays Ciribiya oo ka faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya oo isagoo ku sugan dalka UK qadka Skype-ka noogu jira. Bal inta aanan falanqeyntayada iyo doodayada gudagelin, marka hore bal aan wada daawano maanta guddiga guddoomiye ayuu doortay doorashooyinka qaranka oo ka kooban 18 xubnood, dhowaan dowladdu soo saartay magacyadooda, baarlamaanka Soomaaliyana oo ansixiyey. Haddaba waxaan si gaara uga falanqoon doonaa muhiimadda iyo fursadaha dalka ay u haystaan guddigan oo xilligan dhowaan la magacaabay in ay doorasho qof iyo hirgeliyaan qof iyo cod ah iyo caqabadaha ku horgudban. Guddoomiyaha ayaa maanta dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyey qorshayaasha ay doonayaan hirgelintooda inay ku dhaqaaqaan iyo waxyaabaha ugu badan ee ay dadka Soomaaliyeed ka codsanayaan in lagala shaqeeyo. Waa kan guddoomiye Cabdikariin oo Maxamed Yuusuf oo maanta faahfaahinayay ugana mahadcelinayay baarlamaanka Soomaaliya meelmarintoodii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah shaqadeenu lagu asturo. Mahadnaqaas kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaheenii ku-meel gaarka ahaa Marwo Aamino oo wiigga shaqada ka yar ay qabatay ay ahayd shaqo aan la qaban karin, shaqo fiican noo qabo, si gaar ah loogu sabciyo guddoomiye Aamino. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddigii farsamo ee loo saaray munaasabadan quruxda badan leh oo maanta aanu isku dooranay haddaana guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo sohdimaha oo ay hogaaminaysay Marwo Farxiyo. Farxiyo si gaar ah loogu sabciyo. Intaas kadib khudbadda hadalkii badankooda waxaa sheegay walaalihii iga horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxiintii u tartamay guddoonka guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, especially abukaati Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalkii Yuusuf Baafo oo run ahaantii aan waxba ii reebin khudbadiisa asaa qaadatay. Marka waa mahadsantii si gaara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isdul taagno. Annaga shaqadeenna waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla.
Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbanayd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqahaya insha Allahu tacaala. Hawsheedana wax soo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%. Waa mahadsantihiin. Asalaam.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha doorashooyinka iyo soodimaha ee doorashooyinka qaranka ayuu ahaa oo dhowaan ayagu la magacaabay, islamarkaasna ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxay guddoomiye iyo ku-xigeen ayay maanta doorteen, balse aan wax badan ugu ogaano fursadaha ay u haystaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo caqabadaha ku horgudban. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya, sida furitaankiisa waan kugu sheegay, wasiir hore Cabdikariin Doobayare iyo Qays Ciribey oo asna qadka Skype-ka noogu jira. Haddaan ku hormaro stuudiyaha, wasiir Cabdikariin, soo dhawow marka hore. Marka xiga, doorasho qof iyo cod ah in loo gudbo oo laga gudbo kumeelgaarkii iyo doorashadii dadbaneyd maraaxil aada u adag weeyaan. Seebay u tahay guddigan in ay u dhammaystiraan qof iyo cod gaaristeeda, dalkana ku hogaamiyaan?
Bismillah, waa mahadsan tahay Sugaal. Saaxiibkii Qays Xirweyne asna waa salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horta guddigan in heerkan lasoo gaaro oo maanta guddigii xuduudaha iyo doorashada madaxa bannaan calashan la qabto, dhib yar lagama soo marin. Caqabadaha lasoo maray iyo inta maaragtay musbaara laga soo tallaabsaday iyo waxa laga soo maray wax caadi ma ahayn, laakiin waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaartay. Waxaana mahaddaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa iskale. Waxaa kaloo iyaduna mahaddaas mudan hogaanka qaranka oo maaragtay ku adkaystay inaysan u jixin jixin wixii taraanturooyin loo dhigay iyo wixii maaragtay dhagaxyo loo daadiyaba. Taas haddaa inta isagoo gudbo, horta guddiga una hambalyaynaya. Dabcan mar haddii de guddigaas la qabtana waxaa laga gudbay siduu hadda guddoomiyaha uu ka sanqariyey doorashadii odayaal lasoo xulay iyo maaragtay dad maaragtay lasoo aruuriyo, qof gooniyo markaas oo isagu soo diyaarsaday ama siyaasi markaas maarata fursad haysta uu soo diyaariyey ay u coday jireen, qof walba la sugayo inay soo saari doonaan. Marka in calashaan qof kasta uu fursad helo oo codka lagu kala baxo, oo ninkii shacabku rabaan oo helo codka majoritigiisa iyo ama xisbigii, oo ninkii aan la rabino markaas loo arag inuu hogaanka qaranka hogaanka lagu aamini karin, ninkan hogaanka lagu aamini karin oo calashaan oo cadaaladda ku haro. Marka waxa weeye waa guul walaal ummadda Soomaaliya usoo hoyatay.
Waayahay, waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya Cabdikariin Doobayare. Aan siiyo Qays Ciribey. Qays Ciribey, soo dhawow. Maanta oo kale in lasoo gaaro maxay dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay oo la dhammaystiro guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka ku hogaamin lahaa qof iyo cod in ay kusoo doortaan qofka ayagu ay doonayaan?
Ismail, waad mahadsan tahay. Waa idin mahad celinayaa casuumaadda aad igu casuunteen programkan muhiimka ah. Saaxiibkay marna walaalkay Cabdikariin Doobyarana waa salaamaya, wasiir Cabdikariin. Intaa kadib walaalow, waxa la yidhaahdo doorashada oo in shacabka gacanta loo geliya awoodda ah waa wax horta macnaha dimuqraadiyadda caalamka ee maanta la sheegaaba uu ku salaysan yahay. In marka intaasoo milyan oo qof oo Soomaaliyeed oo aan maaragtay kalsooni siin dadka ina maamulaya siyaasad ahaan, haddana dadkaasoo ay ina maamulaan maqaamkeenna ay maalin walba go'aamo ka gaaraan, masiirkeenna ay iyagu siday doonaan ka yeelaan, heshiisyo caalamiya ay galaan, dalkeenna ay jahaynayaan, horta waxay ahayd nasiib darro weyn oo muddo soo jiitabasi. Doorashadii ugu horreysay oo Afrika ka dhacda oo si dimuqraadiyada lagu doorto, dadku ay bannaanka intay u baxaan si dimuqraadiyada oo caalamku aqoonsan yahay wax u doortaan, horta Soomaaliya ka dhacday. Taariikhdaas in dib loo fiiriyo oo dadka Soomaaliyeed loo iftiimiyo waa muhiim.
Waxaana lagu doortay doorashadaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena 1964-kii dowladda Etoobiya Soomaaliya soo weerartay, inagoo dagaal ku jirna ayaa haddana waqti doorasho lagu soo aaday. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi, ma dagaal baan aadanayo doorashadaan joojinanaa, mise doorashadaynu gelanaayo dagaalka ina lagaga guulaysto qayb dalkeena ka mida la qabsado ayaan u bareeranaa? Cabdirashiid halhayskiisiyo ilaa hadda la xasuusto wuxuu ahaa: gacanna waan ku codaynanaa, gacanna qorigaan ku sidananaa, xabaddaan ku ridanaa, dalkeenaan ku difaacanaa. Marka Soomaaliya waa dal taariikhdii Aadan Cadde markii la doortay haddaad dib u fiiriso, isagoo waqtigiisa dhammaan oo muddo haysta ayuu xilka uga degay, Cabdirashiid ku wareejiyey si uu 1-da Luulyo salaan sharafka uga qaato ciidamada Soomaaliyeed, isagoo waqtigii lagu wareeji lahaaba la gaarin. Marka kursi isku dhiibka, dimuqraadiyadda, wada shaqaynta dadku inay maaragtay muujiyaan, caalamka dhan ay taariikh ka dhigaan. Horta Soomaaliya waa waxay ku maaragtay calaamadaysnayd oo u baahan in dadka la xasuusiyo. Waayo dadka maanta boodboodayo Soomaaliya qof iyo doorasho ma qaban karto, qof iyo cod ma qaban karto, wax isma dooran karto, taariikhda Soomaaliya ilowsan yihiin. Taasi waa taa. Guddigan marka haddaan dib usoo dhaadhacno, intaasoo sano waxaan wax ku soo dooranaynay oo waqtigii Carta ilaa hadda ah odayaal baa wax inoo dooranayay. Dhallinyarada Soomaaliyeed 70% ka badan bay dalka Soomaaliya matalaan. Adigoo dhallinyaro ah, Sugaalow, iyo anigoo dhallinyaro ah haddaan oday la fadhiisanno, waxaa laga yaabaa inaanan sheekada isla fahmin. Haddana saasay tahay, odaygii baa wax inoo dooraya oo inoo go'aaminaya. Haddana odayaashiioo fara ku tirisa oo 5% shacabka ka ah baa wax go'aaminaya. In odayaal wax maamulaan iyo in odayaal masiir go'aamiyaan waa hore caalamka laga gudbay. Waddamada Carabta haddaa dib u fiiriso, Afrika dib u fiiriso, Yurub iyo qurbaha iskaba dhaaf, odayaashu maqaan bay leeyihiin, waa la xushmeeyaa, guryahooday joogaan, arrimahaasay qaabilsan yihiin. Marka siyaasiyiintu waxaa la rabaa inay dastuur iyo nidaam iyo sharci wax ku maamulaan, waana inuu shacabku idanka iyo awoodda siiyaa. Taas marka maadaama guddigan maanta la magacaabay uu ku soo aaday wakhti xasaasi ah oo dalkeennii meel aad u fiican oo caalamku u dhega taagayo uu marayo, oo shidaalkii la soo saarayo, oo maaragta aynu ku biirano East African Community, oo heshiisyo waaweyn aan gelanno, maalin walba waxaa ka hor imaanaysa dowladihii Soomaaliya xiriirada caalamiga iyo international investorska, maaragta maalgeliyayaasha caalamiga soo jiidan lahaa. War waxaa tihiin dal qaybna argagixisa haysato, qaybna odayaal wax soo doortaan, 4.5 iyo qabiil iyo cunsuriyad baad ku dhisan tihiin, dee laydimaba aamini karaba. Marka in waxaan laga gudbo oo caalamka loo iftiimiyo Soomaaliya way socotay, 70% dhallinyaradii iyo odayaashii wixii dhan la isku daray baa wax doortay. Qofkanna nidaam buu ku joogaa, sharci buuna ku soconayaa, odayaal dambena ma jiro, argagixisadana laga takhaluso, dalkeenoo dhan bay guul u tahay. Marka si guud guddigani waa guddi guulaysan doona, shacabka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay taageeri doonaan.
Soo laabanaya Wasiir Cabdikariin, soo dhawow mar kale. Maxay xilliga isbedelka uu jiro ama xaalad siyaasadeed dalka uu geliya markii la rabo tallaabo hore in loo qaado? Soomaaliya doorasho dibadda ayay ka dhici jirtay, dalalka dariska ah ayaa inta lagu soo doortaa madaxda iyadoo la galbinayo la keeni jiray. Markii la yidhi Soomaaliya gudaheeda ayay ka dhacaysaa doorashadu, isjiijiid iyo muran siyaasadeed iyo waxaa la arkayay in haddana way hirgasho ugu dambeyn. Haatan markii doorasho qof iyo coda looga guurayo tii dadbaneyd, waxaad arkaysaa in murankii iyo siyaasadii shalay doodii ay soo laabanayso. Maxaa mar kasta soo celiya ama keena mar kasta oo hore tallaabo isku daygeeda la isku dayo in hore loo qaado Soomaaliya gudaheeda markaan joogno?
Sugaal, horta Qays, odayaasha waa weeraray, ayaan meesha dagaal ka dhicin, yaan odayaal iyo dhalinyaro u diriirin. Horta roolka odayaasha ka leexdo, ma aanaan gaarin calashaan inaan maaragtay inta fariisano
kala soo.
Laakiin aan dhalinyaradan roolkooda la siiyey, maadaama ay jaanis leeyihiin, odayaashuna ay jaanis bixiyaan oo la isla shaqeeyo unbaa maaragtay la isku guul lagu gaari karaa. Wax badanna runtii hadda heerka lasoo gaarana wax lagu soo gaaray saasay ahayd. Marka haddaan su-aashaada usoo laabto, walaalo, horta waagii Talyaanigu waddan ka baxayay dadaa laga saari lahaa Soomaaliya oo lahaa Talyaani hadduu waddan ka baxo maarata calashaan ma noolaanayo, isma xukumi karayno. Marka dad weligood iska shakisan oo siyaasiyiin ahoo maarata intay hadda ku jiran arrimaha bolisiga iyo siyaasadda dalka ay ku jireen aan weligood calashaan number muuqda aan soo saarin oo bulshadu ay iska taqaano ayaa maarata waxay fursad u heleen inay maaragtay ay la baxaan magac la yidhaahdo Maxaa la dhihi jiray?
Saamileyda
Saamilay siyaasadeed. Absid, waa mahadsantaha. Inay magacaas ay nasiib u heleen, markaasay meel allaale meeshii dowladdu shay ka rogmaagto ay taayirada ku dhegan yihiin. Waa rag xilal sare soo qabtay, wasiiro iyo maaragtay xildhibaano iyo heer madaxweyne, heer prime minister ayay soo noqdeen. Waxaa la rabay marka dadka noocaas oo kale ah, maadaama dalka uu burbur ka soo kabsanayo oo maaragtay waqti adag lasoo maray oo dagaal sokay aan ka soo kabsanay, inay dowladda si positive ah ay u garab istaagaan oo meesha calashaan madaxweyne uu tiir ku mudaba ay iyaguna adkeeyaan oo shamiiteeyaan, shamiitadii qodayaan, meeshii maarata calashaan ay liig yar ku arkaanba burisay ku dhifanayaan si maarata calashaan maaragtay waddanka usii burbur u dhaqaaqi waayo. Marka niman noocaas oo haddii calashaan la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo doorasho dadbanna aan ku keenaynin calashaan number macno leh, haddii doorasho toosa la aadana aan warkeedba dhig ay tahay, waayo horta calashaan wax rabshada iyo dhibaatada wadaan. Haddii afxumo iyo calashaan maxaa la dhihi jiray qaabdarro qof wax ku noqonayso, Faysal Cali Waraaba waxuu ahalay president aan weligiis dhicin. Marka inay kuwaana qaataanay ahayd oysan calashaan maadaama ay dalka iyo dadka danka leeyihiin oo ay rabaan inay hogaamiyaan amaba ay soo hogaamiyaan, waxaa la rabaa inay si positive ah ay u garab istaagaan dowladda oo maaragtay say ku kabi lahayd iyo say ku kici lahayd ay ka shaqeeyaan, si hadhow loo yidhahdo war nimankan waa nimanka odayaasha ahayo maaragtay garab dowladda halkan soo gaarsiiyey, maaragtay calashaan ayagana hala siiyo nasiibkooda, laakiin cagsigeeda u shaqeynaya. Marka walaa dhibaatadaas baa jirta.
Waayahay, Qays Cilmey, maxay kula tahay adiga in isqaqabsiga iyo isjiidjiidku mar kasta uga dhasho tallaabo kastoo Soomaaliya hore loo qaadayo? Waxaan ogeen haatan markii ugu dambeyso markii Al-Shabaab lala dagaalamayey ee khawaarijta la saarayey ee lagu xoreeyey haatan dhul aada u fara badan oo aada u ballaaran iyo deegaano badan oo maanta xor ah oo deegaanada kale maanta nabadda la qaadanaya, dadaa waxay lahaayeen iyo siyaasiyiin dagaalka waqtigiisii lama joogo iyo Al-Shabaab xeeladii lagula diriri lahaa. Maxaa mar kasta keeno oo haatan doorashadii way ku dhegan yihiin oo waxaan aragnaa inay weli dood ka qabaan doorasho qof iyo cod in dalku uusan gaarin qabashadeeda in laguha ku haystaan? Maxay kula tahay adiga inay salka ku hayso in Soomaaliya iyo dowladnimadeeda mar kasta siyaasiyiin lugaha ku dheganaadaan?
Sugaal waa sugaal aada muhiim u ah. Jawaabtana meelo badan bay taaban doontaa, dad badan baa laga yaabaa inaysan ku qancin, waana iftiimin doonaa aniga shaksiyan sida ila tahay fakarkayga waxa ku salaysan. Laakiin waxaan jecelahay horta saaxiibkii Cabdikariin arrinta odayaashu ka dhawaajiyay wax yar in aan ka turxaan bixiyo. Horta Cabdikariin, dad badan baa garkiisa cad iyo waxaa markay arkaan oday weyn u malaya. Horta oday maaha. Anigu maxaan rabaa taas inaan idhaahdo odayaasha kuma jirtida, dhallinyaradaad ku jirtaaye horta soo raac. Markaan odayaasha laakiin si maaragtay xaqiiqa u taabto, 1990-kii markii dowladdeeni burburtay ilaa maantoo aan dowlad haysanno, dalkan odayaashu waa joogeen, dowladna ma lahayn. Marka horta odayaal hadday wax qaban karaan wakhtigaas faraha badan oo dadka Soomaaliyeed wax dhinta iyo wax dhaawacan iyo wax gaajo u leeday oo dhalinyaro u badan ay ahaayeen bay odayaal wax xallin lahaayeen. Oday wax ma xalliyo, odayna doorkiisii lama xaqiirsanee. Waxa uun laleeyahay oday waa nin gurigiisa jooga, dhaqan qaabilsan, arrimaha faamiliyada iyo howlahaas quseeya, kaana looma diidana in dowladda xataa tala bixin ay odayaashu talooyin usoo jeediyaan lama diidana. Marka arrintaas xaggaasaan uga gudbayaa. Arrintan kale, Sugaalow, jawaabtaada su-aashaada ku saabsan dalkeenna Soomaaliya, horta caqabad baa jirta dad badan aysan fahansanayn. Maamulka la yidhaahda federaalka waa dhibaato, dal sida Soomaaliya oo kalena kuma habboona. Tusaale haddaan ku siiyo, madaxweynaheenii hore, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre ayaa horta federaalnimadan soo alifay oo mucaaradkii Etoobiya dalka keenay oo Meles Zenawi ku jiray oo meesha oo Siyaas Fawarqiga Eritrea ku jiray oo halkaa ku hay jiray oo taariikhaha la hayo oo fideoyada la hayo oo iyagoo xeebta Muqdisho fadhiya, iyagoo jaamacada ka dhiganaya, guryahay deganaayeen baa la garanayaa. Tikadii federaalku u dejiyeyna waxay ahayd ujeeddadu in Tigreegu gaar u go'o, Amxaaradu gaar u go'do, Oromadu gaar u go'do, qabiiladu kala go'aan, Eritrea Etoobiya ka go'do. Qorshahaas awooddaas Etoobiya midaysan ayuu madaxweynaheenu damacsanaa inay kala furfuroonto. Meles Zenawi maadaama uu taariikhdaa fahamsanaa, waxaa lagu brogaraamiyey, waxaa jaamacad looga dhigay, wuu laabtay, sidii buu ku guulaystay, Tigreegii buu gooyey, Etoobiyay qabsadeen, federaalnimadii iyo wixii la dhisay baa sidii ahayd, waana Etoobiya maanta dhaawacayso, duminaysa federaalnimadu. Tiibuu marka Meles Zenawi isagoo ka faa'iidaysanaya caqligii Soomaalida oo madaxweynaheenu u dejiyey buu Soomaaliya dib ugu soo celiyey. Federaalkan laguu sheegayo Oo aad arkayso waa nidaam markii ugu horreysay Etoobiya ay maaragtay horkacaysay, reer galbeedkuna dabada ka riixayay. Haddaad si kale u fiirisana, maamulkaba toddobada maamul goboleed, lixda maamul goboleed iyo waxay noqotaba Somalilandna ku dar, maamul goboleed waliba xuduud dhul ah ayuu Etoobiya la leeyahay, dabadana bad Soomaaliyeed buu la galaa. Koonfur Galbeed adiga arka, Baraawe iyo Marka iyo baddoodu gashaa. Kismaayo, Jubbaland waa adiga arka. Haddaad maaragtay Galmudug tiraahdo, waa adiga arka, Hobyay dabada la gashaa. Puntland waad aragtaa, Somaliland waad aragtaa. Somaliland heshiiska maanta ay la saxiixanayso Etoobiya ayaa wax badan dadka indhaha u kala furasa, inay dadkani maamul goboleedyadan mid ka mida maalin maalmaha ka mid a intuu xanaaqo oo go'o ayuu Etoobiya la midoobi doonaa. Etoobiya sidaasay horta dhul ku heli doontaa. Federaalkan dhan oo lagu sheegayo waa arrin noocaasa, waana federaallo qabiilo u badan oo la rabo qabiil walbow eriyadaada xiro, dhinacaaga xiro, kuwa kale iska ilaali, yaan lagu dhicin, is adkee, wax lamid ah. Qabiil kasta, federaal kastood aad aragto Soomaaliya waa qabiil wax ku salaysan. Marka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliya federaal uma baahnee, dad Soomaaliyeed baynu nahaye, in dowlad awood leh oo central ah oo sidii tii Siyaad Barre oo kale iyo tii ka horreysay oo kale ah, oo dalka dhan xukunta, oo gofornatorada magacowda, oo kii dhibaato keena ka takhallusta, oo dalka awooddiisa gacanta ku haysta, xuduudaha sugta ayaynu u baahannahay. Waana waxa caalamku inoo diidan yahay. Marka maxaa dhibaato keenay? Federaalkan baa dhibka keenay. Maalin Puntland baa go'asa, maalin Jubbaland baa go'asa, maalin Somaliland baa adduunyada wax la saxiixanaysa. Dowladdii dhexeba kadeedkaas iyo tashuushkaasaa lagu wadaa. Qof waliba hana hadhow dabadu qabiil la gelayaa, waana wixii la inoo dejiyey. Marka caqabadu halkaasay ka jirtaa, waa in layska baabi'iyo, waana sida keliya loogu gudbi karana waa qof iyo codka. Marka qof iyo cod loo codeeyo, dastuurkan kumeelgaarka ka baxo, dhammaystirmo, dowlad Soomaaliyeed awood leh ay jirto, dee sidii loogu talagalay buu dalku u soconayaa. Dowlad federaal ah waa laga gudbayaa, dowlad dhexe oo dalka dhan xukuntaa jiraysa.
Waa mahadsan tahay Qays Anyway, waa kugu soo laabanaya. Cabdikariinow, horta doodu hadda waxay ka taagan tahay Soomaaliya xilligii doorasho qof iyo cod ah ay qabsan lahayd ma joogtaa, oo ma ka gudbi kartaa 4.5-tii shalay awood qaybsiga Soomaaliya ku dhisnaa iyo doorashadii dadbaneed ee mararka qaar wax badan oo aan ka baranay na tusayeen in qof ka qaybgalaya doorashadaas wejiga saddex maro inta kusoo xirto laga yaabo saddex qof iyo afar qof inuu usoo codeeyey? Maxaan ka baranay xilligeediisa? Soomaaliya haatan ma joogtaa oo doorashada qof iyo cod ah xilli ma u diyaarsannahay?
Su-aashaas horta haddaan ka jawaabo simply, horta haa. Waxaana tusaale kugu filan tallaabo kastoo hala qaada, wax tallaabo wax kasta kooway ka bilowdaan. In marka calashaan hadda oo madaxweynihii horta Farmaajo, madaxweynaha ka horreeya, wuxuu yiri waxaan sameynaa qof doorasho qof iyo coda, laakiin xilligii wuxuu kusoo aaday isaga mandatekiisa dhammaaday oosan sharciyadba haysanin. War adigaanba sharciyad haysane, maxaa doorasho qof iyo coda aad diyaarinaysaa?
diyaarinay
Haddii markii uu mandate-ka haystay oo bilaabi lahaa oo fursaddii hadduu soo bilaabi lahaa oo waktigaas calashaan xilligu ka dhammaaday ay dhex u mari lahayd, xataa waxay noqon lahayd wax loojiga oo dadka lagu qancin karo.
fursadda u haystay
Hadda Xasan Sheekh marka qaar allaha siiya, doctorku wuxuu ka faa'iidaystay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo runtii calashaan miisaankiisa siyaasadeed, isagoo wakti fiican haysto uuna waktigii uu bilaabayba xilka markii loo dhiibo una bilaabay diyaarinta barnaamijkan, inkastoo hadda ay soo gaartay in guddigii la qabto, nasiib wanaag. Marka waa la gaari karaa aan aaminsanahay. Dadkan hadda calashaan ka daba qaylinaan waxay arki doonaan sidii xilal waxyaabaha sharuuc hore waddanku lahaa iyo halgankii lasoo galo iyagoo darfaha uga laalaado oo u suurto galay ay arki doonaan tanina iyadoo suurto gasho. Marka midda kale, shacabku xiiso uma qabaan inay maaragtay sida hadda uu Qays ka dhawaajinayo oo kale calashaan odayaal isu tegey ay maaragtay shaqadoodaba aysan ahayn inay calashaan qofkay rabaan usoo xulaan. Shacabku baahi uma qabaan, waana dad wax bartay oo adduunka maaragtay waxa ka socda iyo waxa dhaca waa u masayrsan yihiin, bale inay maaragtay helaan waxa adduunka ka socda. Marka waxaan isleeyahay haddii
oo ay codkooda ku hagar baxaan.
Absolute, ha. Kuwa hadda doorashada qabtay hadda Somaliland shacabka ka qabtay iyo shacabka koonfurta jooga waa isla mid. Wax calashaan marka calashaan saas oo kale nin walba oo isagoo ama
baahi badan u qabaa inuu codkiisa dhiibto
in qof curyaan oo wheelchair ku socdo la helo, in maaragtay islaan waayeelaho maaragtay ilmaheeda garab ku wadata la helo, oo qof walba uu isra maanta codkaada ku ciilbax.
hooyo
Marka waa la hortaagan yahay walaal. Waxa dhan oo loo diidan yahana waxaa waaye dadkaas masayrka hawaaran qaba oo maaragtay calashaan aad moodaba inay maaragtay meesha inay wax haleeyaanba, inay maaragtay calashaan ay ka jecel yihiin inay wax wanaajiyaan.
Marka walaal, waa aaminsanahay in maarata tallaabadaas maarata lagu guuleysan doono, insha Allah.
Waayahay Qayso, waxa ugu horeeya ee doorasho qof iyo cod ah la hiigsan doono waa axsaabta siyaasadda in la dhiso iyo ururadii, kuwaas oo ay dadku ku aragti kala dhiiban doonaan ama ku kala biiri doonaan si ay u codeeyaan. Daawadayaal, saas daraaddeed maxay kula tahay adiga axsaabta siyaasadda, siyaasiyiinta qaylo dhaaminaysa inaysan ugu kalsooneen inay xisbiyadooda fursadaha la helay uga faa'iidaystaan oo ay doorasho qof iyo cod isugu diyaariyaan, oo ay uga daba jiitamayaan weli doorashada dadbaneed iyo in ay Soomaaliya weli kusii jirto tii dadbaneed oo gaarka dadka gaarka usoo xuli jireen?
Sugaalow, mar hore saaxiibkay wasiir Doob Yare ayaa sheegay dadka inta badan mucaaradka ahi waxay maaragtay la qayla dhaaminayaan oo sawaxankooda uu ka socdaa inaysan kalsooni ku qabin barnaamijka qof iyo codka ah. Waayo wuu ka dhawaajiyey wasiirku mar kale, wuxuu yidhi markii doorasho dadban la aadana nambaro muuqda meesha kama keenaan, markii qof iyo cod la aadana sidaas ayay iyaga ula muuqataa. Marka inay barnaamijkan ay kaga mucaaradnimadaah oo ay ku dhex ganacsanayaan oo beesha caalamku sunuud yaryar oo ay gaariyadooda xabaddu aan karin iyo kuwad wataan iyo waxyaabahaasay horta ay maaragtay bariiskooduba uu ka soo baxaa. Laakiin waxaa wanaagsan in la iftiimiyo qodob ah shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaanku marka si dadban wax loo dooranayo, baarlamaanku waa matalaa xildhibaanka annagana matala, tusaale ama adiku matala Sugaalo ama Doob Yara matala ama anigay matala. Hadduu ka dhex arko ninkan mucaaradka ahi inuu dantii guud gobolkaas uu ka yimi uu matali karo, wax u qaban karo, codka wuu sii lahaa. Marka inuu nin maanta dhan sawaxan kiciyo 4 sano uu gebagabaynayay dalka, u lahaa dowladdan ha laga hala bedelo oo markii doorashada la tagana uu dhowr cod oo 20 cod waxaan gaarayn meesha la soo istaago. Anigu horta sharaftanba ka raaci lahaa beesha caalamka waxaa lagu yaqaanaa iyo haddaad galbeedka timaado, isagoo ninku ra'iisul wasaare ah buu hadduu dareemo inuusan guuldarro usoo socoto iscasilayaa. Soomaaliya waxay kaga duwan tahay Afrika waxay tahay, war qof baad arkaysaa afartii doorasho oo lasoo dhaafay tartamay oo aan 20 cod helin, oo maantana isagii tiifiyada ka dhammaala oo doobinayo, aad isleedahay war ninkani xaguu u socdo, oo haddaadan aqoon u lahaa lahayn aad isdhehi lahayd ninkani wareegga koowaad buuba guulaysanaya. Marka walaal, waxaan hadda aad arkayso sawaxan yeeraya waa dadkani kuma kalsoono qof iyo codka. Qof iyo cod ma dhici kartaa? Waa su'aal kale oo wasiirkaa ka jawaabay. Waa dhici kartaa, waa ku habboon tahay buu yidhi, waana iftiimiyey, waana barnaamij loo qaateen oo dad badan ay aaminsan yihiin oo aqoon-yahaniin ay ku jirto. Oo haddaad dib u fiiriso, Puntland baa qof iyo cod ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday. Markay Puntland ka dhacaysay dad badan oo mucaaradka ku jiraa lahaa kama dhici karto. Gobol gobol baa lagu tijaabiyey, ugu dambeyn waa dhacday, waa la qaatay. Dadku hadda maanta markay doorashada dambe Puntland la yidhaahdo la gaaro, waxay diyaar u yihiin ilaa madaxweynaha inay doortaan qof iyo codkaas, oo waaba barteen shacabkii baanba yeelaynba in odayaal waxu doortaan mar dambe. Somaliland markay bilaabanaysay sida nimankana u qaylinayaan mucaarad u qaylinayaa jiroo lahaa uma diyaarsanin, waxaana ma soconayso odayaashu. Markii tii u horreysay ay dhacday haddana waa ku daba faylan tii dambe iyo tii ku xigtay iyo ilaa maanta oo aad arkayso doorashadii Afrika ugu khatarsanayd inay dhacday, Somaliland ka dhacday, gobol gobol Afrika ka mid ah maaragtay doorashooyinka ugu khatarsida. Marka in midda koowaad jihaad laga maarayo, wax walibana waxay u baahan tahay in dadku ay fahmaan. Dahabkan aad maarka arkaysaanoo gabdhuhu markay dhagaha iyo qoorta iyo ku xirtaan birbirqaya, kuma imaan sidaa, isagoo daamurahoo fool xunoo qaabdaradii ka batoo dhagxaan u eg baa la shiilay, dab buu maray, rafaad baa laga soo maray, waa loo soo gubtay. Inaa maanta dadka Soomaaliyeed marka ay u dulqaataan oo dowladdana ay qababac iyo jihaad ka marto siday qofkii cod u fulin lahayd, laakiin marka dambe ay sida dahabka u dhaldhalaali doonto, marka dambe doorashooyinka la aqbali doono ay noqon doonto, marka dambe magaceenna iyo sumcaddeenna ay kor u qaadayso, dastuurkeenna kumeel gaar wuxuu keliya kaga bixi karaa inay shacabku u codeeyaan. Dee shacabkiiba haddaysan diyaarsanayn oo sanaaduuq cod jirin oo guddi doorasho jirin oo waxba aysan isku aadisnayn, ma dhici karto. Marka waddo saxaa la maray, waxa cilada keenayana waan ognahay, waa inaysan dadkani guul gaari doonin, laakiin yaan loo istaajinaa, laga socdo.
Guddigu in ay soo dhammaystiraan doorashada oo ay sanduuqyo inta gooba dhigaan, iclaamiyaan xisbiyada iyo inta xisbi noqon doontay, inta urur dadku ay ku kala biiri karaan iyo meelaha laga codeynayo, fursad intee la-eg ay u haystaan? Waxaan aragnaa in dowladdii iyo axsaabta siyaasadda iyo dhismihii xataa haatan guddiga ayagoo u socda siyaasiyiin inay ku dheganaayeen oo ay askar ku dhex feerayeen goobtii doorashada iyo xildhibaanada iyo codeyntu ay ka socotay. Kuwo kale waxaa arkaysaa inay dusha marsanayaan ninkii askariga astaanta qaran labisnaa ee maaragtay dusha marsada ku difaacaya falkii uu geystay. Kuwo kale markii mar kasta tallaabo hore loo qaado shir jaraa'id iyo mikrofoonay la boodayaan. Siyaasiyiin kale dowladdii ayay si kale siyaabo kala duwan u aflagaadeynayaan oo u dhaliilayaan. Maxay caqabadahaas oo isbiirsaday ma laga yaabaa inay lugaha ku dheganaadaan oo ay hirgeli weyso doorashada lana gaari waayo yoolka la higsanayo?
Horta sugaalow, guddiga in howl culus u taalo waana aad ka sanqarisay, waa si fiican uga hadashay, dadka dhamana waa fahmayaan. Laakiin ninaa wuxuu yaa layidhi malaga oo xasanaadka qora iyo midka sayi-aadka qora kaa hawl badan uu yiri. Markaasuu mid walba saad ugu howlgeliso.
Ayuu shaqaysanaa.
Had midkaad howlgeliso ayaa shaqo badinaa uri. Marka guddiga haddii la magacaabay oo ay ayaguna maanta guddoonkooda iska dhex doorteen, mandate iyo maaragtay calashaan la siiyey, dowladdii iyo maaragtay shacabkoodii ay dhex joogaan, anigu horta waxaan is leeyahay wax badan oo maarata sidii loo malaynaya ka fudud ayaa la arki doonaa. Laakiin waxaan aada u jeclaa qodobkan kale ood ka sanqarisay oo aad qalbigii ugu soo laalaabtay, ninkii xildhibaanka ahayo ninkii askarigaa feer, inaan wax yar ka idhaahdo anoo ka faa'iidaysana fursaddan aad maaragtay siisay. Horta askarigu xasaanad uu leeyahay, xildhibaankuna xasaanad uu leeyahay. Askarigii wuxuu sameeyey marka si uusan gacantiisa xildhibaanka ugu qaban oo askariga kale wuxuu ku qabsaday gacanta, si uu calashaan rabshaduna aysan u dhicin, isaguna uusan xildhibaankii gacantula geli.
Uga xadgudbin. Waay.
Xildhibaankii waa soo dhaqaaqay, feerow ku dhifta isagoo wiilka xanuunsanaya waxaa la arkaya haddana aan gacan nuuxinayn, iyo xildhibaanka dhaladiisii oo sidii tooshkii sii ifaysa. Arrintii noocaas ahayd madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi oo meel fagaara ka yidhi oo meediyaha ka yidhi, gacanqaadka askariga lagu dhiftay gacanaa ka horreysa. Waxaa kaloo yidhi boolisku markasta, askartu markasta waa dhibaan yidhi xildhibaanada. Waxaa kaloo yidhi waxaa la jarjaray yidhi calashaan maxaa la dhihi jiray Muuqaaladii la jarjaray.
Muuqaalada.
Waxaa dadka Soomaaliyeed la qawaayeen in Sheekh Shariif oo maarata ummadda Soomaaliyeed runtii nin hogaamiye ah oo soo hogaamiya dowladda ku meel gaarka ah oo maarata caano la yaqaano, cadaalad darro intaas la-eg inta la soo istaago oo ku hadlo calashaan cidda ouna rabo inuu dalka hogaamiyo oo cod iyo helo maaragtay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed.
Uga heliyo.
Wallaahi arrintaas si loo gado iyo si loo fahmo horta way adkaatay. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba oona iyadana aad ula yaabaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel fagaara isna inta soo istaaga wuxuu yidhi madaxweynuhu dhulka Sooma dhulku gataa uu asagaa kula heshiinaa uu yidhi, dhaqaalahana account qaasay ku dhacaysaa uu. In marka xildhibaan xasaanad lahoo maaragtay waddanka asagu inuu hogaamiye raba,
Sharci dejintii ka
xil sarena soo qabtay, inuu madaxweynihii meel fagaara saas ugala hadlo calasha ayadana wax ku kalifi kara iyo calashaan markaas uu sidaas u hadlay garaadaha iyo gogo'i kara calashaan inuu qiimey waayana, ayadana horta wax aad iyo aad aanu la yaabay ahayd. Mucaarad waa jiraa oo runtii mucaarad dowladdu waa leedahay, laakiin de mucaaradku ma ahan in calashaan mogta aad marada iska dhigto, inaad microfon nin ku soo hadlaayo samaacadihii laga maqlayo aad noqoto ood maarata dadkii calashaan u sahasho in maarata calashaan qof kugu guurayo aad maarata dadka dhegahooda ku shubto. Wax loo adkaysan karo iyo wax maarata calashaan nin ku habboon mas'uul oo heerkaasa ma ahan. Marka haddaan soo gebagabeeyo, anigu waxaan is leeyahay nimankaas odayaashaana war marada ceshta oo calashaan si shacabka kalsoonidiina aad shacabka aad kalsoon uga heshaan inaad hogaamisaan aad rabtaane, dowladda dhisan la shaqeeya oo sida marka hore uga sanqariyey calashaan si positive ah u garab istaago, negative iyo maarata calashaan inaad meeshii ay ka liigeeba calashaan aad ka sii duleelisaan.
Ama Dhaliilihiina wax lagu sixi karo.
Ha, dhaliilka wax lagu sixi karo oo waqti ku habboon joogto oo munaasib ku habboon joogto in calashaan laga hadlo. Marka aad iyo aad aan uga xunaa walaal.
Qays Ciribey, aan u laabto. Waa mahadsantahay, wasiir Cabdikariin. Qays Ciribey, maxay kula tahay adiga xal in looga gaari karo siyaasadaha mararka qaar isku diidaya hore socodka iyo tallaabooyinka hadba hore loo qaadayo, iyadoo dowladdu ay haatan mandate u haysato waqtiga ayay dhistay guddigii diyaarisay? Iyadoo saas ay tahay ayaa waxaan arkaynaa in ay dadkii saxiixayaasha ahaa oo qaabka doorashada iyo noqonayso dastuurka qodobadiisana wax looga bedelayo in ay maanta dib isugu dooranayaan si aan sharci ahayn. Marka doodahaas iyo isjiitankaas xal see looga gaari karaa ayay kula tahay, iyadoo hore loo soconayo oo aan dib loogu laabanaynin shalay meeshii laga yimid?
Walaal, waxay tahay horta madaxweynaha in nin xildhibaanihi uu yidhaahdo dhul buu gatay oo akawnadiisa ay ku dhacdaa, horta wax nidaama iyo wax maaragtay wanaagsan maaha. Laakiin maadaama uu Cabdi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaankeenna yahay, horta waa ka raalli garaynaynaa madaxweynaha arrintaas, inkastoo aan shacab nahay oo raalligaraynteedna laga yaabo inaysan qiimihii loo baahnaa ku fadhin. Cabdiraxmaanna waan u soo jeedinaynaa inuu arrintaas ka raalli gareeyo madaxweynaha oo si fagaaraha weliba uu raalligarayn uga bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna la wadaago. Taasi waa taa. Siyaasiyiintu luuqaday ku wada hadlaan baa jirta, luuqaday ku macaamilaan baa jirta. Luuqadaas in la maray ahayd in fagaaraha maaragtay waxyaabahaas laga sheesheego waa wax laga xumaan karo. Waa ku raacsanahay wasiir Cabdikariin arrintaas. Waa arrinta. Arrinta kale, maadaama horta siyaasaddii Soomaaliya waxay ku soo aruurtay, Sugaalo, waxa la yidhahda nin tocsi, oo dadkii waxay ilaaween siyaasaddani inay xeerar leedahay, in maaragtay maanta markaad guulaysato in lagula shaqeeyo aad rabto, haddaan lagula shaqaynayn si edabaysan in lagu mucaarada aad rabto. Process siyaasadda loo maro inay jirto horta dadka Soomaaliya waa ilaaween. Maalin waxaan xasuustaa janaal baa waxaa laga wareysanayay nin la yidhaahdo Jeremy Hunt oo ahaa wasiirkii hore ee dhaqaalaha ee dalkan Britain. Marka wasiiradda hadda beddeshay ayaa intay TV-ga soo istaagtay waxay tiri dowladdii hore 22 bilyan bay qaldeen oo xisaabtii ay qaldeen baa maaragtay dalka qarribayso, khiyaano maaragtay ayay ka wadeen doorashada si ay ugu galaan, xisaab qaldan bay soo gudbiyeen. Wasiirkaasi hadal uu yiri baa marka aad ii soo jiita. Wuxuu yidhi siyaasaddu markay ka tagto in sida saxda la isu challenge gareeyo oo sida saxda loo macaamilo oo ay luuqad xun in la isu isticmaalo gaarto, waxay noqonaysaa, buu yidhi, siyaasad qaldan oo aan loo baahnayn in la isticmaalo. Siyaasad waa ka gudubtuu yidhi, aflagaaday noqonaysaa. Ninkaasi carabkiisa wuxuu ka ilaalinaya inuu yidhaahdo siyaasadda nooca markay aaddo siyaasadaha Afrika oo kale ay noqotay aynu iskaba dayno. Anigu haddaan isaga ahayna waaba odhan lahaa. Marka waxaan ku soo koobayaa siyaasadaha caalamku waa qofku wuxuu awoodu soo bandhigaa, ajendihiisa, manifestadiisu soo bandhigaa, waa tartamaa, waa laga guuldaraystaa. Guuldarrada ku dhacday hadday weyn tahayna waa isdhiibaa, waa iska casilaa xilka. Madaxda la doortay buu la shaqeeyaa isagoo ilaalinaya dalka iyo dadka iyo danta guud ee maslaxadda jirta. Soomaaliya waxaynu arkaynaa nin baa 10 cod helayo, 15 cod helayo, 4 sano soo dagaalamayo, la karbaashay. Ninkii madaxweynaha loo dirtay buu ku dhegan yahay. War haddaynu teendhadii ka nimiye, haddaad awood leedahay ama lagu dooranayo, dee meeshii soomaada joogin, tantii ka horraysayna soomaynan isla joogin. War maslaxadda dalka aynu aadna, igala shaqeeyo, qaab edabaysanna iyo mucaarad. Anigu waxaanba isleeyahay hadda Cabdiraxmaan hadduu teendhadii ku laabto, saddex cod buu hadda ka hor helay, markan labo iyo hal bay ku aruuraysaa, sababtoo ah luuqadani luuqad dadku aqbali karayaan ama xildhibaanada uu cod kaga helayo maba ahaba. Marka waxaynu dhihi nin toocsigan iyo aflagaadadan iyo luuqadan Soomaalida fahmaysa la isleeyahay inta layska daayo. Soomaalidu luuqad wanaagsan bay hadda fahantaa, aqoon-yahanay u badan tahay, qurbaha ka soo laabtayoo diaspora u badan oo dhallinyaraha wax fahamsanoo maskaxdoodu bright tahay, iftiimasaa jiroo dalka kusoo laabtay. Qofkii codka inay u tartamaan bay rabaan. Anigu inaan soo laabto codeeyaan rabaa, inaan soo laabto xisbi ka mid noqdaan rabaa ama xisbi abuurto. Waxyaabahan oo kalena waxyaabaha aan rabo inaan maqlo maaha, waana nasiib darro.
Maxay tahay fariin dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada ee la rabo arrintan inay daadejiyaan oo ay dalka ka gudbiyaan marxaladihii adkaa iyo doorashadii shalay lasoo arkay, sidee wax ka yar 10 daqiiqo in lagu doortay 18 xildhibaan, in laga gudbo dadka la rabo ee maamul goboleedyada kuraasta la dhigi doono xarumahooda? Maxay tahay fariintaa la wadaagi lahayd?
Horta dowlad goboleedyadu hadda midaan waxaan rabay inaan wax iyadana ka idhaahdo midaan la yidhahdo Jubbaland.
Oo hadda calashaan madaxweynihii hore waktigiisa u dhammaaday oo hadda dib isugu caano shubay. Runtii waxaa fiicnaan lahayd inuu qofku uu maarata dadkiisa iyo dalkiisa uu u turo. Haddii shalay markii uu meeshan ka tegayo uu islahaay waxaad u tegeysaa maaragtay meelaad ku dhuuma karto iyo meelaad waktiga 5 sano oo kale sii joogi karto, maanta waxuu arkaa inuusan maaragtay 5 sano iska dhaafe, wakti badan oo dambe uusan sii heli karin, oo xukun maxkamadeedna uu saaran yahay, ciidamadiisina ay maaragtay qarankii u wareegayaan, odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii shalay maarata difaaca u ahayna ay garabkiisa baneeyeen. Horta waxaan usoo jeedin lahaa inuu maarata calashaan shacabkiisa wakti Ilaahay sii wuu soo xukumay inuu u turo, cafisna uu weydiisto dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Haddaan usoo laabto su-aashaada, waxaa weeye dowladdu calashaan guddigan hadda la dhisay oo la magacaabay oo haddana guddoominkiisi doortay, shaqada si uu qabanayo iyo horta waktiga uu qabanayo iyo midba jaaniskeeda asagaa horta noo sharixi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaana aaminsanahay inuu soo dhoweyn weyn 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 uu ka heli doono shacabka Soomaaliyeed, saasna uu ku guuleysan doono. Waana mahadsantaha.
Waayahay, waktigu intaas ayuu noo siiyey saaxiibayaal oo aan kusoo gabagabeynayaa. Qays Carabey oo ka faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya oo UK ku sugan, qadkii Skype-ka ayuu barnaamijka uga qayb galayay. Waan u mahad celinaynaa. Wasiir Cabdikariin Doobayare asna stuudiyaha ayuu ila joogay. Barnaamijkan in mid lamida intaan dib uga kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum assalam waraxmatullahi.